Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idii tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa haddii eber raalli ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroon leh wararkaan idinka hayno caalamka iyo Soomaalida waxaa ka mid ah 26 qof ayaa ku dhaawacmay fadhigii golaha deegaanka ee galbeedka Ukraine, kadib markii xildhibaan ka tirsan golahaasi uu golaha kusoo dhex tuuray bamgacmeed. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay si qaldan u dileen saddex qof oo la sheegay in la qafaashay intii ay ku jireen ololaha laga wada Qasaa, islamarkaasina ay sheegeen inay u aqoonsadeen inay halis yihiin. Ugu yaraan 22 qof oo u dhashay dalka Uganda ayaa lagu haystaa Myanmar, kadib markii la sheegay in halkaasi ay usoo tahriibeen oo ay ka shaqaysanayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu lug kusoo maray mid ka mid a meheradaha lagu shaaheeyo oo halkaasi kula kulmay qaar ka mid a dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka goor hore waxay doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen cusub, iyagoona xilka ka qaaday maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.